Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Soola waxa uu xadhigga ka jaray xarunta jidhdhiska, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu cayilku ku soo badanayay deegaanada Soomaalida, sida uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascaanood saaka xadhigga laga jaray xarun cusub oo loogu talagalay jimicsiga iyo jidhiska, taasoo baahi fara badan ay u qabeen dad iyagu doonaya inay si weyn ula dagaalamaan miisaankooda. Geesta kalena dad fara badan ay raadinayeen xarun noocan oo kale ah oo si weyn ugu qalabaysan qalab casriya in laga furo magaalada gudaheeda. Xaruntan ayaa waxaa la keenay qalab kala duwan oo isugu jira midka ay sida weyn u isticmaalaan dadka doonaya inay jimicsiga iyo jirdhiska sameeyaan, waxaana laga furay bartamaha magaalada Laascanood. Munaasabadii lagu furayey xaruntaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aada u fara badan oo isugu jira waxgarad iyo mas-uuliyiin, waxaana xadhigga ka jaray xaruntaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uulka xarumaha garoonka casriga ee magaalada Laascanood ku yaala iyo xaruntan jirdhiska hirgeliyey, Doctor Cabdikariin, oo halkaasi ka hadlay ujeedada ay u fureen xaruntani ayna si weyn uga faa'iidaysan doonaan, ayuu yidhi, dadka doonaya inay jirdhiska iyo jimicsiga sameeyaan. Cismaan Cabdinuur Xaashe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey qiimaha ay leedahay in jirdhis fara badan la sameeyo.
Sool, magaalada Laascaanood, oo aad aragtaan qalabka casriga ah ee nooc walba leh ee kuwa Maraykan iyo Ingiriiska yaallo oo kale ah laga keenay, dee Maraykanka iyo Ingiriiska laga keenay, ay dhallinyaradu ku madadaalan lahayd, ku jimicsan lahayd, jidhkoodu uu caafimaad geli lahaa, xoog geli lahaa, meesha ay ama iska fadhiyaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kaloo aan micno lahayn ku jeedaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qurba joogta gobolku u dhalatay ay sidan oo kale u soo maalgashadaan gobolkooda. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa Doctor Cabdikariim oo naftiisa iyo maalkiisaba u huray dadkiisa iyo dalkiisa iyo gobolkiisa, oo aan mar qura ka bixin, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka iyo hadday noqon lahayd xagga horumarkaba.
Caalamiin. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo aan mar labaad xadhigii ka jarayno xaruntii jiimka ee aanu ugu talagalnay, insha Allah, jimicsiga ama jirdhiska, si waxa weeyaan dadku uga faa'iidaystaan. Bisha bisheedii hore waxaanu ballan qaadnay inaanu furi doono markii aanu garoonka furaynay sportska kan kubadda lagu ciyaaro, laakiin maanta waxaa noo suura gashay inaanu furno xaruntii jimicsiga iyo jirdhiska ee Sool Gym Center. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma hadda Ilaahay waa iskale.
Saaka waxaan xusuustay waayo waayo, noloshii waayo waayo, waa ilbaxnimo, waa caafimaad, waa horumar. Jiimkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aanu ka furay guriga Muuse Boqor buu ahaa, Cali Baasha lahaa, ninka xildhibaanka ahaa berigaa. Fanaaniinta hobolada waa beriga, wasiiradii dalka iyo madaxdii cuslaatay oo dhan baa ku jimicsan jirtay oo caafimaadka heshay. Halkan qolkii duugmada ah oo dadka neerfayaasha qaba xitaa waa dhakhtarnimadii iyo caafimaadkii oo socdo. Dhakhtar Cabdikariin Aadan, doctoorku aad buu uga fekeray, qalabkuna waa casri. Runtiina caasimadaha adduunka standardkoodii weeye, waa caasimadaha adduunka levelkoodii ama heerkoodii. Waa qalab aad u wanaagsan. Dad fara badan oo bukaa jooga magaalada dawooyin bay u noqonaysaa jimicsiga ka sukow, qolka duugmada iyo jimicsigaba, hadday tahay dhallinyarada cuslaatay, odayaasha, rag iyo dumarba waa loo baahnaa. Waa tallaabo horumara, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, loogu bogaadiyo Doctor Cabdikariin Aadan san ee heer degmo iyo heer gobol oo ay ku qaadan karaan muddo bila ah, intaan ciyaaraha tartamadu bilaabmin ay tababar kusii qaadan karaan oo jirkooda kusii dhisi karaan oo ay uga faa'iidaysan karaan hadhowna xagga riiqda iyo adkaysiga iyo caafimaadka suubandirkaba.
Qalabka xaruntani yaallay ayaa wuxuu yahay mid dhaqaalo fara badan uu ku baxay, iyadoona loogu baaqay guud ahaan dhallinyarada iyo dadka sida weyn u jecel inay sameeyaan ay xaruntani iska soo diiwaangeliyaan, taasoo la siin doono kaadhadh ayna heli doonaan adeeg aada u fiican. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.